Ballan baan u qabsan karaa. Ballan bay qabsadeen, waxyaalahaas soo gudbeen. Nin Afrika joogan lacag bay u tuureen $100, waxaa samee bay dheheen. Waxaa horta loo baahan yahay marka qofka lasoo dacweynayo burcabadeed ahaa oo 15 sano ka hor ugu dambeysay burcabadeednimo, inuu qofkan muuqaala ka hayo, inuu codad ka hayo, inuu maarata qoraalla ka hayo, in caddayn la keeni karo inuu burcadbadeed ka mid ahaa. Afka waa laga sheegi karaa, waa la soo qori karaa. Idaacadahana arkaysaan waa dadka views raadiska, views iyo qoraal way soo qorayaan, wax bubuunina u arkayaan dadka Jarmalka in lagu kici karo. Qof burcadbadeed ahaa oo argagixiso kasoo dagaalamaya ayaa ku dhex nool oo cayr qaadanayay. Ninka caddaanka ee Jarmalka nacab madowga iyo muslimiinta waa loo soo gudbinaya, views badan bay maanta helayaan. Wax weyn ma ahan, waa inaad ogaataan social media anoo ku jirnaa, si wax loo bubuuniyo, si wax loo gadana waa naqaanaa. Wax intaa ka baxsan ma ahan. Waxaa la isweydiin karaa, fiirso, marka la leeyahay oo dacwadda la gudbinayo 2015kii burcadbadeed buu ahaa, haddii ka waran ee Jarmalka hayso 2015kii Kabtan Ayub inuu qaxooti ahaa ee meel ku ogaayeen oo uu soo socday Yurubta oo horey loo warayso, fara laga qaaday oo la soo waday, ee waxay sheegayaanba haddii la baaro oo sirdoonku ay baaraan Kabtan Ayub dacwadda laga soo gudbinayo, annagaaba gacanta ka hayna waxaanay qoreen maxay tahay?
Ii qoslisa cabaar.
Marka dadka waxaan ka qoray Kabtan Ayub hadduu asagoo dad saaxiibadiisa sir u sheegin oo asaga ku kalsoonaa oo ceebtiisa maaragtay uu horey u gudbiyey, ayagoo maanta ku dacweeyeen, taas waa liiga guulaysan karaa aniga ahaan hadalka hadda jeedinayo. Laakiin dad asaga la dagaalsan oo asaga ka xun caanimadiisa iyo magaciisa iyo horumarkuu gaaray ee dacwad iyo qof la maanta kusoo eedanaya, alla waxaan ku eedanay burcadbadeed oo hebel ahaa iyo argagixiso iyo maalintaas maalintaas dacweynay. Jarmanka waxay og yihiin Kabtan Ayuub maalinta maalinta meeshu ku noolaa iyo wuxuu cunayay iyo siduu u noolaa. Wuuna ka dagaalami karaa Laascaano, waana taageeri karaa.
Og yihiin Maalintee og yihiin?
Waxay og yihiin maalin may, for example, annagu ma ogin, ma ogtahay la dacwadda iyo siduu ku imaanayay tahriibka.
2015-kii wixii ka horreeyey.
Maalintuu tahriib soo galay, dhegeyso, oo yimaada Yurubta meel ka mid ah, Kabtan Ayuub waa la waraystay, taaka taaka loo qoray, waana la dabagalo, waa la soo baaray. Marka rekoor bay ugu jirtaa. Marka dacwaddan qofka maanta dacweynaya baa wuxuu khaldi karaa Kabtan Ayuub markuu soo galayo Yurubta waxyaaluhu sheegteen rekoorka lagu hayay iyo baaritaankii soo qabteen sirdoonka Yurub ama Jarmalka ee u taalla, iyo qofkan dacwadda markuu gudbinayo, markii gadaal loo noqdo oo faylka la furo, waxaa la ogaanaya dacwadda inay been tahay oo Kabtan Ayuub maalinta maalinta halkaas waxaas uu ku noolaa, waxaasna cunaayay, gooshaas uu ku seexanayay. Marka in waxaa ka hadlaysaan wax weyn ma ahan. Qofka maarata waa la dacweyn karaa, newskan oo lagu soo qori karaa. Aniga maanta California 44 milyan baa ku nool. Hadda kor anoo qof magac u bedelayo ayaa waxaa la dhahaa waa in magaciisa lasoo qoraa oo dadka dhan la ogeysiiyaa. $99 keliya iga xigta in qoraal intaa bixiyo lasoo qoro. Waa samayna, qofkiina waa lasoo qoraya, 44 milyan waa la ogeysiiyey. Marka waxaan waa idaacaduhu waxa wax weyn maa, lacag baa la bixiyaa, qofkan waa la wareystaa, magaciisana publica laga soo dhigaa. Waa inaa intaa ogaataan, waxaana keliya ku filan
Xuseen Ojiyo watii BBC laga dacweeyey Maraykanka.
dhegeyso, safiirka u fadhiya Soomaaliya, dhegeyso, safiirka u fadhiya Soomaaliya Jarmalka ama waddanka laga dacweeyey inay dowladda Puntland soo codsato inuu la hadlo dowladda oo yidhahdo war ninkan wuxuu ka mid ahaa ciidankii Cabdullaahi Yuusuf.
Hadda Baarliina Jarmal ku taala Jarmalku ma aqoonsanaba.
Deeq waa su'aal weydiinaya.
Bal ka war.
Deeq waa su'aal weydiinaya.
Horta dhegeysa
Deeq fiiri may
Adoo warqad ka soo qaataa lagu leeyahay ma aqoonsaninba.
may Suldaan, waxa waa la ogyahay. Hal su'aal baa ku weydiinaya. Hadda kiiskan anugu meesha adkeyn karta waa dareensanahay. Ninka Jamaal Cusmaan la yiraahdo waa weriye madax bannaan, waa nin investigation sameeya. Ma kula tahay wax uusan caddayn kahayn weliba inuu yidhi bishtaydugun waxaan qirayaa inuu ahaa xubin ka mida burcabadeeda? Ninka kiiska cuslaynaya iyo dadka meesha ku jira Jamaal waa ka mid yahay. Kulanta Jamaal inuu iska leeyahay waxaan caddaynayaa inuu ka mid ahaa xubin.
Steetiga buu ku celiyey weliba daweyn.
Waxa caddaynaya aniguna, dhegeyso, Jalmaan inuu ka xanaaqsan yahay hadda kahor uu ka hadlay asagoo caynaya Farmaajo, waxa uu soo jawaabay Kabtan Ayuub. Caddayntii uu ka xanaaqay ayuu hadda dacwaddan ugu soo galay. Wuxuu yimaaday 2 isbuuc ka hor, Holland buu yimaaday, wuxuu la kulmay nin Dahir Cali soo isnaabiin oo Holland degan. Halkaasay ku wada sheekaysan. Waxaan waa group diyaarsan inay idaacadda ka diyaariyaan oo waxaan buubuuniyaan. Marka Kabtan Ayuub wuxuu sheegayaa, dhegeyso, Kabtan Ayuub maxkamadiisa
Deeqo, ma og tahay dhalinyaro badan oo hartiya inay ku xidhan tahay magaalada Hamburg ee Kabtan Ayuub degan yahay oo budhcadbadeeda oona cidna dacweyn ee markay saa Jarmalka u soo galeen ay faraha dhigteen la xidhay? Qaabka loo xidhay ma taqaanaa?
Kabtan Ayuub waagaas la xiri lahaa, asagana waagaas la xiri lahaa.
Qaabka loo xidhay ma taqaanaa? Maraakiibtii ay afduubeen ayaa farahoodii laga soo qaaday iyagoo socda bay yimaadeen Germany.
Ha
Waa harti, wuu garanayaa Kanadiid, wuu garan karaa cid kasta isugu jira.
waagaas la xiri lahaa Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuubna waagaas
Qayb la soo daaya waan bakaranaya.
Markay saa isu dhiibeen ay farahii dhigteen ayaaba la arkay inay
la xiri lahaa.
Hartiyo Hartiyo Suldaan Halaag meeshaa ku aragtaan qabta Hartiyo Suldaan Halaag meeshaa
dembiilayaal yihiin, sababtoo ah markabkii halkaa lagu afduubay. Ya.
Dhegeyso, asagana waagaas la xiri lahaa.
Raxmaani raxiim.
Jarmalka waa kaa aqoon badan yahay.
Marka wuxuu maxaa been?
Ku soco, ku soco.
Waa wax caddaana, ma been baa?
Arka baxoy ka baxa.
Waar wallaahi annagaaba kaam ku wada jirnayba, ilaah baan ku dhartay kuyaan wada soconay isku safarkaayn ma taqaanaa?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Haadhade baa la isku daray, waa la afduubay, waa la gaxeeyey.
Ii kaadi walaal.
Lix bay ahaayeen, saddexna waa lala hadhay, mid saddexna waa la iska soo celiyey. Saddexdii la soo celiyey Ayaan wareysanay, waxay dhahdeen waa lasoo baaraya. Markaa nin quray ku caddaatay, labadii kalena waxba waa laga waayay. Shantoodii kaleba imika jaar baan nunay. Wax alaala wax lagu haystaa ma jiraan, dembi kamay gelin, sharciyo waaweyn bay qaateen, noloshooday wataan. Laakiin ninkii quray dembiga lagu helay Biljamkaa loo qaaday oo xabsi lagu geliyey. Hadda ma garatay markuu Jarmalka dhowr sano ku xidhnaa
Lagu xidhay farihiisii markabka laga soo helay.
Farihiisii oo keliya lagu xidhay.
Markabkii ay afduubeen farihii ay saarsaareen.
Siya ganaysiya Mar hore waa hore la xiri lahaa, waa inaad ogaataan.
Waa nin Garanaysaa nin yaroo Bruj lahda ma taqaanaayo, Majeerteen oo eriyada u iman jirtay degan, boqorow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ah, Bruj. Bruj baa
Wuu garanayaa, weydiiya, annagaa kaamkooda jiri jirnin, wuu garanayaa, 100% buu garanaya. Marka waxan iyagu hadday
May, anaaba garanaya dhalinyaro. Fiiri wiil sidaas oo kale burcabadeeda loo qabtay wuu
Absolutely.
Xun iyo Farmaajo u hiiliyey iyo Puntland baan taageeray, Burhataan taageeray, Isaaq baan eriyay, waxaas lama qoro.
Suldaan, fiiri wixii kiiska ma qabiil inaan hadda ninkan aan intaan cimaamadda dhigto dhoo ninka waa nin Majeerteen oo ku difaaco, mise markaynu sharci ka hadlayno, sharcigu qabiil ma leh. Aduu ku qaban karaa, anuu i qaban karaa. Dhalinyarada aa ka hadlaysan anuu qeybaan garanaya baa jirta oo waagi dambe lagu soo daayay da'dooda yarayd. Anyway, waxa hore inoo ka wada qodob bointiga meesha yaal waa dacwadda, arrin qabiil khusaysa ma aha.
Ka fogow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta hal ninah oo aqoon-yahanah baa meesha saaran, intiina kale wax aqoona aad leedihiin horta ma jiro. Deeq Goosood horta waa aqoon-yahan wey, aqoon-yahanka igu soo xiga weeye. Oon maanta oran lahaaba niyow loo yar ma u kaxaysataa niyow. Horta arrinta aad keenteen hadda ninkii wax arrina nooguma nisanayn. Burcadbadeed buu ahaan jirayoo libaaxu waxaa layihi markuu soo ugaarsado oo ugaartiisa uu soo dhammaysto, markuu godkiisa kusoo noqdo, raad kaneeca iyo sharanshuur ciyaya iyo godkii lagama agwaada moogta. Wiiq waaq wiiq waaq wiiq wiiq wiiq. Balaadoo dhan baa meesha ka wada cudaysa moogta walaalle. Meeshaan walaalle Cabdulaahi Yuusuf buu la sawirnaa baa nin lagu xirayaa oo lagu dacweeyey. Wax caqli Cusaama Bilaadi baa rag la sawiran yaha walaal, Jarmal jooga. Aduu waxaad ka hadlaysaa sawire iyo hadduu baasuuko wato. Marka nin Jarmal intuu soo galo deganaasho laga siiyo, xaas ku yeeshadoo ka guursadadoo intuu olokeyta laysin ku lahaadoo gaari ku watadoo intuu olokeyta ku dhex soconayey baad maanta waxaad nooga sheekaynaysaan arrin masayr ah oo ciyaal xunxun oo meesha joogo oo meelaha intay is istaageen yiri waa la dacweynayaa, waa la dacweynayaa. Baa annaga hadda rabta inaad TikToka noogu shidaan. No, arrintaas wax ka jira male. Kabtan Ayuubna haddeertaan bejkiisuu ku soo qorayba ciyaalka waa wasayaa. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay haddeer bejkiisa ku soo qoray, bejkiisa fiiriya, wuxuu yidhi ciyaalka waa dhabahayaa yaryarkaa oo qaylqaylinaya. Arrin marka inaad nin lagu dacweeyo horta nooma muuqato. Nin weligii Jarmal joogadoo fara laga qaadayoo burcadbadeer aan aheenoo ma burcadbadeer hadduu yahay ma la siin lahaa? Hadduu wax yar oo dacwaa qabo ama laga shakisan yahay ma noqon lahaayo waddanka ma ku noqon lahaa Soomaaliya? Maya, kuma noqdeen. Kama baxa kadhid baa looran, waaran baa loo jara lahaa. Fiir inuusan ka baxa karin xitaa waddanka. Wax marka macquula baa inaan horta dadka loo sheegaa. Waxaan hadda aad meesha lagu hayo in adeer iyo dacwadan la sheegayo waa ciyaal yaryar oo kamati ku dhiiglaah oo masayrsan weeye, oo ka masayrsan ninkan iyo suu u dhaqmay iyo suu wuxu daadihinayey iyo arrimihiisa. Ciyaal ka masayrsan weeye oo intay meel soo istaageen leh burcadbadeed buu ahaan jiray, bahalkii buu ahaan jiray, magaciisii weeye, hala qabto, waxyaalahaas weeye. Laakiin wax ka jira hadda nin wariyaa baan maqlaya halkaan. Wariyuhu wuxuu doonuu qoraa walaale, oo qof iska qaylinaya oo kaga xanaaqsanaa uu kaga codbata waxyaalihii la daadihinayey oo dhan buu ninkaa ka leexiyey. Nigerian baa ku jiraad leedihi. Nigerianku muxuu caddaynhayaa? Muxuu hayaa caddayn?
Badan ba Nigeriaanku sidee
Waa nin gaaniisaa ku jira gaar hayo Nigerian.
May gaanaysku
Waa nin
halkaasaaba kiiska kharibtaba. Gaanaysku sawir miyuu hayaa isagoo Kabta Ayuub kula jira markaasuu iyagoo meel wada jooga?
Waxaa la weydiinaa gaariska mataqaanaa?
Waaba waxa kharibay.
Markabka, dhegeyso, dhegeyso, waxaa la weydiinaa mataqaanaa markabka uu saarnaa, nambarkiisa, dadka saarnaa, magacyadooda, xilliga la qabtay, maalinta si loo soo daayey, sida loo qabtay, waxaasaa la weydiin doonaa.
Banaanka waa
Rikoorkaana dowlad keliya haysa.
Hadduu xitaa baasuukayaal wato uu ka ridayo meesha la yidhaha Puntland Dowladda Puntland nin ka tirsan oo lagu aqoonsan yahay oo waddankiisa la garanayo oo halkaa degan oo intuu halkan sharci ka goostay u tegay Puntland weeye, haddana ka soo socda oo ka imaanaya. Bal fiir hadda, ma baxeen lamana geeyin. Waxaan marka inaad waa arrin masayra. Berrina waxaad arkaysaa day maya, berrina waxaad arkaysaa isagoo live ku jira.
Waa lagu siinaya yar.
Waa lagu siinaya walaal.
Ha dhamaysto.
Isagoo live ku jira baad berri arkaysaan. Waxaan waa la miidiyaha jooga, markii wax yar soo dhacaan ama kelmad la yidhaahdo, dadkeennoo dhan ma kala haraan, waxay doonaan bay ku sheegaan. Waa run saasaa loo gelayaa, waa run waa la xirahayaa, waa saasay noqonaysaa.
Waa ku saamaynaysaa, soo ma ogid? Waxaanu maalin kasta halkaasaa ka dhararaq leedahay, bulshaa kicinaysaa, waa Xuseen Ismaaciil baa ku haysaaye.
War anigu war Maya dee anigu walaale dee baasaboorkaygaan watahay.
Canada ruuxeeda next road waa Canada. De baasboor ma shaqeeyo de, ma sharciga ka weynta adigu?
Ma wiilka Xuseen Ismaaciil.
No one above the law, sharciga cid ka sarreysa ma jirto.
Ma wiilka Xuseen Ismaaciil ma inaa caawa Muxsin ku tuuraa rabtaa? Wiila joogaayo.
Waay, halkaas baa halkaas baan horta oranayaa.
Marka waxaan leeyahay inadeero brobrey inadeero ii kaadi daadhameeye inadeero. Marka arrin kastoo timaada ama kelmad markii laba ciyaala oo masayrsan ka sharqamiyaan, inadeero iska daaya gees qabsi.
Waa mahadsantiin wararta. Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta qolka joogta iyo raggii meesha ka hadlayay intuba aad baan u salaamayaa. Niyow, hal baan rabaa inaan keliya gareeyo arrintan. Kolley anigu saad u ogtihiinba de waxaa weeye nin aad u yaqaana waxyaabaha hadda aad ka hadlaysaan baan ahay oo aqoon-yahana. Qofku de inuu isfaaniyo ma ficno, laakiin aqoon baan u lehay waxaanaad ka hadlaysaan. Waxaa weeye Ayuub, waxyaabaha hadda aad ka hadlaysaan oo dhan marka la isku wada keeno waxay ku soo urursamaysaa wax la dhaho.
Warnimada xoogaa mashquul baan ahay. Hal kelmad. Qodobada afarta ee maanta lagu soo eedeeyey, ma qodob cayra ku jira? Cayr lacag dowladda
Cayr baa ku jirta, ugaadi. Ha, cayr baa ku jirta, cayr baa ku jirta.
Miyaa ku jira marka isdabamarin miyaa ku
Okay, ina arfiiriya raggiina Yurub jooga, hadda ninka North America jooga, horta isdejiya, waxbaan rabnaa inaan ogaano.
Qaata haddana geemamka ciyaara kuwa laftooda la dabageli.
Waa gaaraya, anaa aqaanaba 320 degan yahay. Dowladdu wax miyay ogashahay? Waa gaaraya, anaa soo qarxinaya.
Ugaadi Muxsino, abti ugaadi, yar baa soo gal yidhaha aqoonyahan baa Jarmalka degana, waa u dayn.
Cateeyo, su'aal baa ku horta fiiriya ilma reerow ee yarow.
Hal baan rabaa inaa caddeeyo.
Hoy, dee hadalka Muxsin horta maxay tahay?
Waa soo
Inaanu
Aqoonyahan baa yimi, annagu maana fadhiin meesha, noo keen hadalka.
Oo way aqoonyahan shiikh waa ku keenaya, saax waa ku keenayaa. Fiiri ee yarow, afar qodob baa la rabaa horta niyow.
Maya, waan kuu afartuba inaad si deg deg aan
Arrinta burcabade.
Afartu waan ka jawaabaya.
Inaa Yurub annagu North America joognaa, reer Yurub doodaa loo
Fiiri, inta badan Yurub iyo waxaas eeg, wax kasto anigu waan soo akhriyey, dadkan ma soo akhriyin. Waxa hadda dadka meesha ka hadlaya oo dhan waxaa laga yaabaa in wax social mediaha laga sheegay kutiri kutendo propaganda inay waxayaan. Anigu waan soo akhriyey. Waxa ninkan lagu soo eedeeyey laba qodob baa ugu muhiimsan, labaduna waxaa weeye misleading iyo allegation, fake allegation waxay dhahaan. Labadaasi kusoo urursamaya. Labada qodob maxaa weeye? Kicin dadweyne iyo inuu sameeyey civil violence inuu sameeyey ninkan oo ah. Waxaan oo dhan ba iska da, waxa kaloo dhan waa lugamarmar iyo meelay soo istaagtay iyo habar baa inta ka kacday. Waxaan oo dhan waxa weeye arrintii waagii dagaalka nimankii waxa weeye SNM ay Laascaano dagaal ku soo qaadeen, arrintii uu Kabtan Ayuub kaga hadlay, kaga qayb qaatay bay kusoo urursamaysaa. Hal baa idiin sheegayaa, laakiin waa misleading. Qofka horta waa inaad fahantaan Kabta Ayuub maxaa waye. Kabta Ayuub waa nin content creator ah. Waa waxaa la dhahaa social bahalkii kale social media content creator buu u fadhiyaa adduunka. Content creator qofka ah muxuu samayn karaa, muxuusan samayn karin? Waa inaad horta isweydiisaan. Waxyaabaha uu Kabtan Ayuub sameeyey, Jenaraal Ayuub uu sameeyey, intuba waa wax uu xor u yahay, aan lagu dacweyn karin, cidna aan ku qabsan karin, cidna aysan xaq u lahayn, eg xaq ayna ugu lahayn inay dacwad ku soo siiso. Halna waa idiin sheegayaa hadda.
Si wata ma shan buu haystaa? Caddayn ma haysaa?
Ha.
Okay, bal sheeg caddaynta qodobka xor ugu yahay inuu dagaal ka qayb galo dadka
Ma taqaan inaad fiiri, waxaadan aqoonin wax la dhaho content creator. War content creator markaa tahay, you don't need wax la dhaho sharci. Uma baahnid inaad aad dhahdid waxaan u baahanahay this and that, uma baahnid. All you need waxaa weeye teleefonkaaga iyo in aad adigu ikhyaarkaaga aad u soo geliso ood samayso wax la dhaho content creator aad samaysatid.
Awleeda waxaa rabta inaad gudbiso adigu.
Unless, fiiri, waxaa kaa mamnuuc oo keli ah, eeg, waddanka aad joogto markaa waxaa ka mamnuuca in aad ka shaqayso.
Hardamaye.
Dhahday labadaasba aa defect aa siisay oo dad xun aa ka dhigtay, mandaaba aa nin social media aa tahay, maxaa nagula talin lahayd?
Dhib baa la samayn karaa. Waa in wax Jarmalka lid ku ah la samaynin. Wixii kaloo intaa ka bedelan oo content creatorkaaga ah.
La dilay, ma fahmi?
Warkaas kaasi waa Deni baa isagu soo arrintaas.
Entfernt sie aus der Gesellschaft.
Wuxuu dhahay waxaan dila oo bulshada ka dhex saara.
Peitscht sie aus. Sie sind eigentlich Frauen.
Liibaan oo sidaa wallaahi madaxa anigu haddaan nin Habar Yoonis ahaan lahaa madaxa.
Marayaa, maxaa idinka haray nagarad?
Eeg, eeg inaad
SSC Khaatumo maxaa ugu qorsha arrintan?
War inaad sugday, adiguna wixii la arkaba meel baad ka raadinaysa inay fiiri Nimcaanow, meelaha qaarkood inaad lagama raadiyo, adiga baa isbahdilaya. Inaadeer waa bahdilanta, Nimcaanow.
Rune. Maxaa ninka lagu haystaa? Ninka arrimo SSC baa lagu haystaa, waana ku weydiiyey nin
Oo garaad noo raaci, Nimcaan see u baadilan yahay? Qodobka noo raaci, garaad.
Waa mayga, waa mayga waxaa siye.
Ku wada isagu.
Amaanduuli bay leeyihiin. Soo dhamaa garaad, way wareejinayna, aqoonyahanno badan baa joogay, aqoonyahan shiikh baa yimid.
Waxaan ku soo warsanaa hadda right now aynala hadlayo. Horta qolada ka soo hadashay ee Kabtan Ayuub soo dacweysay dowladda Jarmalka ma aha, waa qolo waxa weeye private investigative la dhaho oo maxaa la dhihi jiray Jarmalka ku nool. Waa company private ah. Companyga privateka ana waxa weeye wararka uu raadiyo iyo waxyaabaha uu sameeyo waa sida hadda yarkii Jamaal aad sheegaysana uu ka hadlayay deeq goosoodoo kale. Waxa weeye waxbuu samaynayaa, waxaasuu raraadinayaa, waxbuu isku kenkeenayaa, warar buu hadduu doono meelaha ka soo qaqabanayaa waxaan islahayn wuxuu samaynayaa. Marka xaalad buu abuurayaa, xaaladdaa uu abuuray isaga laftarkiisaa lagu dacweyn karaa. Hadda waxaan kuu sheegayaa ayaga laftirkooda in inti maxkamad lala fuulo laga qaado magdhowga Ayuub laga qaadaan ina tusaya waxay ku sameeyeen wax la dhaho character
Laakiin dalalka kale dagaal waad ka horin kartaa waddanka joogto kaa nabad galaan, ma saasaad leedahay?
Eeg, as long as, fiiri sharciga barta.
Kuwan Jarmalku kaa nabad helayo Laascaanood dagaal baa ka ridi kartaa, Hargeysa dagaal baa ka ridi kartaa, Muqdisho dagaal baa ka ridi
As long as wadanka aad joogto fiiri. No, mudgala kuwa maqla, sugina halkaa soo dhigay. Eeg, marka hadalka dhameeyo weydii su-aashaa weydiinaysa. As long as hadda maanta soo aniga halkan ma joogo, waxaa weeye North America, as long as waddanka Maraykanka ee sharciga ka haystaan ku noolahay ee citizenka ka ahay, as long as aan wax asaga lid ku ah aanan samaynaynin, wixii bannaanka ka socda ama dagaal Soomaaliya ka dhacday ha ahaado.
Taageeri kartaa adoo Maraykan jooga? Ilo waa banaanka bariga dhexe ka dagaalamaan, ma taageeri kartaa?
Kama hadlayno wixii argagixisaa, that is out of border baa la dhahaa. Kenedidow, dhegeyso, waxaan ka hadlayna
Okay, ee yarow garaad, hal su'aal baan ku, okay, ee yarow hal America passport buu haystaa. Gala dagaalku yiri waa kicin bulsho, laftirkiisa soo lama xiri karo. Dee gala dagaalka, go in the war wey. Kabtanaayo waxaa tiri kicin bulshaa lagu haystaa, waan garanay. Gaajaa garaacale wuxuu ku noolaa Seattle, passport buu gala dagaalka waa kicin bulsho laftirkeeda, soo ma?